Wax isku jaango'an, heshiis lagu yahay, wadar ogol ah. Ciidankana waa inuu sidaasi noogu dhisnaadaa. Hadduu ajnabi imaanayana garantiye waa inaan helnaa, annagana aan xukunka wax ka leenahay, iyadoo sharciyadda federaalismka la maraayo, qolo walba deegaankeeda in ay maamulato, ciidankii yimaadana iyadu saraakiil iyo ciidan ay ka noqdaan. Mana arki karno hal askari aan u dhalan deegaankan iyo sarkaal dhex jooga, hadduu federaal yahay hadduusan ahaynba. Waxaan ku arki karnaa waa Shabaab, Shabaabna xabadaa naga dhexaysa. Ra-iisul wasaare, ma maqashaa intaasi? Haddii xukuumadda Soomaaliya aa ka socotid, annaga waxaana la yidhaahdaa Digil aw Mirifle iyo deegaan wadaagooda, malaaqyadii baan nahay. Haddii aad leedahay hala kala calaf qaatana, diyaaraan u nahay. Waxaa nagu soo duulaya waa Hawiye, waan u jeednaa. Haddii aad leedahay macnihii dhexdiinaan ka baxayna, annaga diyaaraan u nahay, waa kala calaf qaadaynaa, waxaan kala helno annagii Hawiye. Haddii dowlad ay noqotona, dowlad weji bay leedahay, nidaamka dowladnimadana way soo marayaan. Xamse markii sidaasi la yidhi, indhaha ka soo haray, isma lahayn Raxaweyn baa sidaan u hadli karta. Marka yacni odayaasha Digil aw Mirifle macnihii labadoo shilin inta loo sheego way sacbinayaan, oo nin maxaa ah markuu u yimaado, taliyow, kumaandow, ra'iisul wasaarow, madaxweynew, haye haye ay ku dhihi doonaan. Ruuxiyan bay u dhismeen dadka, ruuxiyan 60 sano kadib way dhismeen. Gabdhaheenna sharafta leh iyo wiilasheenna sharafta leh iyo hooyooyinkeenna sharafta leh iyo aabbayaasheenna sharafta leh iyo abtiyaasheenna sharafta leh, malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland, malaaqyadeenna sharafta leh, xildhibaanadeenna geesiyaasha ah, senataradeenna geesiyaasha ah, yaa way xoroobeen dadkii. Rucbi baa awal lagu sameeyey, masixir baa lagu haystay, garan maayo. Ya waxay soo ridayaan gantaallo ka daran iskaad, dhadhaabahana ka culus. Xamse indhuhu taaga. Waxaa ka soo hartay waxaan idinka ka raalli ahayn laydinma keenay. Daraadna wuxuu lahaa ciidamo Caraba in haddaan doonanay maxaana lagu haystaa, sow heshiis dad lama soo geli karno. Haddana wuxuu leeyahay annaga waxaydan ka raalli ahayn ma keenayno, ma idinka dulboodi karno. Ha ilan meeshu ku jira nafsadiisa wuxuu ka baqayaa in dhangalaase lala gediyo. Tii Sambaloolsha ku dhacdayuu og yahay. Wuxuu is leeyahay soortii caanihii caawa gafin. Ha cawadana wadaadan ahaa kursiga inaan ku janno tagaan rabaa, sooma lahayn Xamse Cabdi Barre? Waa loo niikinaa xataa si fiican, xaflad sagootin fiicanna waa loo samaynaa, si fiicanna waa loo soo uumiyey, qaacaa la geliyey, si fiicanna waa loo soo qaaciyey. Wuu huraya odayga Xasan, meeluu isdhiga ma leh. Hawiya yaa hadli kara maanta? Ana allaha hadduu malaaq yahayna maanta Digil Miriflaa hadli kara Soomaaliya. Anaa runta kuu sheegaya, laa faqar faan maahan. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ambiyadoo dhan anaa u fadli badan, laa faqar faanna maahan. Waa runtiis. Hahey, waaya ku saliya rasuulka. Maanta malaaqa Digil iyo Mirifle cidda ka daba hadli kartaa Soomaaliya, odayga ka daba hadli kara waa kee? Oday Hawiye miyaa ka daba hadli karaa? No. Maanta senatarka Digil aw Mirifle cidda ka daba hadli karta waa kee? Waa tii oo sagaaltaa ka jeexan ma jirto. Waaya, xildhibaanka stateka Maryland yaa ka daba yus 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 gaala yuusi karaa? Furuq hadduu yimaado waraabey waa fara ku leef. Runtiyaa timaaday. Raxaweynkii wuxuu la soo baxay waxaan la aragba, lama arag. Dhegay faraa ka dhacday, dhegay far lafta garaankee la islahaa beryahan waa la iscasilaa, uu iscasilaa, waa la khasbaa. Aawe barya bulshada? Aawe hadal bakbakdii? Aawe maanaa baa? Aawe yaa hadli kara dee? Waa laga adkaaday Hawiye iyo dowladda Soomaaliya.
Raxweynaa ka adkaatay. Si cad baan u leeyahay, guusha qarin maayo. Nin guushiisii ka cabsada inuu sheegaa waxaa weeye lunaar waay. Dal iyo dibad maanta Digil iyo Mirifle cidda ka daba hadli karta Soomaaliya hay la wadaagto. Anaa lahaa haddaanba ku leeyahay, aniga besaa hadli karaa haddaan ahay Digil aw Mirifle maanta bes. Soomaaliya siyaasaddeeda aniga besaa ka hadli karaa. Waxaa la ituugayaa Hawiya dhulkiisii dhul ma haystee, inta ay haystaanna container kondomiyaa lagu daadiyey, hablahoodaa la fulfulaae, macnihii Lafta Gareenow na xoree, walaalow na caawi. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Amaa Xasan Sheekh Maxamuudaa kuu soo haray. Xasan wuxuu yidhi waari maysida, waxba macnihi waxa kaa haro. Ninkii qaadka u gadbi waayey waa shirki. Kelmaddaasi shirki inaad adigu dhahdaa dembi ah, laakiin haddii aad soo xigatid culimmadu waxay dhaheen dembigaas adigu ma lihid. Nin baa qaad u gadbi waayey oo reer waqooyiya say sheegeen. Allahayow waxba dhowran mayne, dhagaxaanta soo daadi buu yidhi. Walciyaadu billaah, Ilaahay sidaas ulama tirsan karna annaga, laakiin dadkan way kari karaan inay sidaasi dhahaan qaarkood. Hadda ma fahmaysa rabbigii sabca samaawaadka abuuray Xasan Sheekh Maxamuud? Marka nimankii mucaaradkii oo Digil aw Mirifle Xamar joogay ayuu ma arkaysa macnihii ku anfariiray, galooy dagaalamooy wax rida. Riwaayad maaragtay Jabuuti wiil ma arkayse Rashiid ay dhahaan dhigaayo islaanta saloolka fooxa kan hay, war maxaa yahay, war kan ka dhaco kan yeelow. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay galooy dagaalamooy hubka wax walba qaatooy. Ninkii fiilada soo xirxiri lahaa ee furfuri lahaana waaba lasoo tarxiilayba. Soo xalay kuma dhiisan Balolsh wuxuu u tegay saas waay, Lafta Gareen in la dilo, Lafta Gareen in macnihii ciidamada lixdamaad in la kala furfuro. Kaaga sii daran qaybtii lixdamaad oy macnihii xalay ay damceen inay la kulmaanna, idinma naqaano, dowladda federaalkana kama tirsaninay dheheen. Bedel iyo kaar bedelasho iyo burin iyo lambar erin iska dhaaf adiga niyow, annaga idinka idinkama tirsanin. Itoobiyadii uu damcay inuu macnihii Sembelos janis looma siininba. Itoobiyana maxay dhahday? Waxay dhahday biyaha Soomaaliya aan siinayno webiga 3000 oo kilomitir, haddii Digil aw Mirifle iyo Xawaadle aan ahaan lahayn waan cashuuran lahayn, madaxoodaan ku siinaynaa biyaha webiga. Ilaan webiga intuu soo aadaa Jubba iyo Shabeelle wuxuu ka yimaadaa. Waxay dhaheen low Digil aw Mirifle iyo aanay ahaan lahayn Xawaadle, mar hore ayaan biyaheenna cashuur ka dhigan lahayn. Haddii daamka weyn aan Masar ka xiri karno, kan Soomaaliya way noo fududahay. Maalintaan rabna daqiiqadaan ku xiri karnaa, daqiiqadaan kusoo dayn karnaa, webiga uu qalalayaa. Marka maantay guusha kale Soomaaliya webiyada socdana Digil aw Mirifle iyo Xawaadle madaxooda ay ku socdaan. Horta sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran waay. Haddii maanta Digil aw Mirifle aan la haynin, Soomaaliya webi lama arkaan biyihiisi, mar horaa laga xiri lahaa. Haddii loo soo daayana cashuur biyaha lacag ay joogaan adduunka. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo, aaway Xasan Sheekh Maxamuud? Ayow madage, ayow madage, ayow kiniini eberu ka dhigay. Finito la musica. Shabeel baa ikoray ma dhuusin baawey. Maantay joogtaa marka inaan ka gabyi karna. Marka gallad laysagama quusan iyo gargaar eebba keenaayo gowraca gudaheeda, inkastoy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, galabtaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynayo, garmaqaatana yeelkii dheh. Gaashaanka garabka inaan u gashtaa allailahe waa igu gar alle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa.
Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle ila socotii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyoo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey, oo gambalayda gashliyo maatida gowracaya, gurtaadana yaqaanoo hadhow aadan ku gacan sayri karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha. Nacas gaabiyaa yeela iyo garasho doofaare, Guuleed kamaba suurowda iyo geesi guntaday. Rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxami waa inaan gudagalaa e. Markii aad shacbigii gamsiisay oo dili garaadkiina, Soomaaliyood guul u horseedtaa way kuu godlataaye, garaadda iyo geni bay dabadeed kuu gobaynayaane. Ilaan waa amuur xaalgadisle. Darajada gardarrada wuxuu galbeedka kuu siiyey ama guntiga uu lacagta ku shuban tahay kugu galladaayo, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. Warsow geesigaa sheegataa kaa gaasiran maaha. Geeshkii guhaad ma layn ee waxbaa gorofka ku duugay. Kii waxgalkaba haddaad geerida horteed godadka gelgeliso, guudkana ka toogta aad tiri keeni talada gooya, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. Qofkii geeda baartiya, kii geel hawd gashanaya iyo gabanno wixii kula ganacsi roonaaba, goosooda waxaa kuu dirtee dhowrle gudaha afkooda, cadow kuu goondayn jarale inta gashsiinka leh, gash iyo gush iyo toogasho iyo garbaduub la kala guuro. Hedhagoolay dadkaagu madhaanood gebigood aad kadab goyso, alif weeye waxay kuu gartaan aad ka guud sugataaye. Gumaysi u shaqaysaya maxaad adigu gaadhay? Gumaysi u shaqaysaya maxaad adigu gaadhay? War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle. Soomaaliya governo shalay markay gelbiyeenoo maalmo guri joogtay, galiilye laga xanaaqiyo afxumo tay ku guud furtay, goobtii la joogaba caytay ku gash siisay, iskagama gaar noqotido berri bay goodaala wareegaysan. Soomaaliya gaajada haysata iyo gacan madhnaanteeda, dhulkeeda oo gubasho iyo gablan iyo xaaluf iyo ceeb ah, galiinkoodii waa waxa ka dhigay kii guracnaaye oy dunidii uga gantaalmeen, gelinba waa dhinace. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle. War gabaatiga idin gesina iyo Soomaali garashadayda, gediga aad rabtaan ee gediga rabtaan ruuxii qaadan diida, gediga aad rabtaan ee ruuxii qaadan waaye ee gaalayuus diidan, geediga neceb reer gubay dheh. Gamba waajibuu xelay qofkaasi guubaabaysanuye. Waxba nimankaasi toodii anigoon gibidhsanoon sii ganan, rag baa Soomaaliya gumaysi la guuro u noqday iyo gumaysba qayrkood. Nacabka soo gongolay dhulkii u gabadaneeyaane. Garawaa naga dhex goostaa iblays gaatay oo qorane, garawaa naga dhex goostaa iblays gaatay oo qorane. War guuguulahaasi garoonka Muqdisho beenta ka gowgowle. Gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo gabadha guurguurta, maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wado e, gembis weeye oo gembiso weeye, xaajada ninkii garasho wareereeyo eh, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana labagodle ila soco, guunsigii soo haray baan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo guruunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badan. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane. From Hobyo to Kismaayo annagaa qabsanayna, kuwa kale wax kama jiraan. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane. Gardarro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay. Marka gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtaya sidii webiga la galaayo. Guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaan. Soomaaliya, Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo eh, gembiye oo gumaysibaa ka weyn aafooyin geline. Gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah gorfayn maayo hadalsan iyo mid gaadhisa layska gaambiyo eh, aadna waaban uga gaabsadaa geedigaan jirine. Intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaatibaa sidaa iigu geli, garacna yeelkii dheh. Xaalay baan dhagtaan yidhi laygu soo dhaansho, Xalay unbaan dhagtaan idhi dheeralow la igu soo dhaanshe dhambalka culus dhambaal kolkaan diraayay sidaan dhacdaa dhacan iyo boobkan furan dhalan rogay dadkaaguye dhallo iyo dhallay dhammaan dumarkiyo dhaad yar dhan walbay dhaqaaqaana dhebigan loo haysto dhuudhuulahaan dharkaagii hugtayoo dhimashadaadii ah inay ku dhaxlaan waa loo soo dhiso adiguna dhoohanaad tahay. Dhuudhuubkii lagu soo dhexgeliyo dhareersigoodii dheh dhegtan dhiigga lagu dariyo dhabannadaadii day dhagartiisa aad u badan dhurwaadadeed kuye dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaya dhan kaleeto kuma dhowr sanaysaan ama sharaf dhiciiniye. War maylan dhan kaleeto kuma dhowr sanaysaan ama sharaf dhiciiniye. Hoyaalayay hoyaalayay may dhihi jireen. Anaa laha, anaa laha, anaa laha, anaa laha. Ilaaha ku mahadsan kun jeer, laakiin Ilaahay xamdigiisa guul hadduu ku siiya lagama tago. Anaa laha, anaa laha. Ha Jaamac Kadiyaan kugu dhammaystirayaa marka anuu ilan abwaan maahiye afartaydii waa tuurtay. Waxaa la rabay dardaarankii Jaamac Kadiya inaad qaadataan. Suugaan haddaad tirinaysood gabay samaynayso iska saydhi maahoo ku doosa anaa idhiye. Sawdka iyo hadalkaagu waa inay sugnaadaane. Sumcaddaada kii burinayee cudur samaynaya waa inaad sugtiyo laaxinkiyo suruqda diidaaye. Hadhow midaan lagaa siisanayn hawsi diidhiine wixii sababaye waa inaad tilmaan sugan ku sheegtaa. Abwaan seexday suugaan yaqaan seegay marinkiisu Xamsow. Abwaan seexday suugaan yaqaan seegay marinkiisu kursigaagaa seegtay iyo shaqadaada. Saaqabow ayaan saakula sacab ku taageeray sambuusihii laga adimay buu la siir yahay. Xamse, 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 sambuusihii laga adimay ayuu la siir yahay dee. Su-aashana jawaabteeda waa inaa siifmaysaaye. Jawaab dhiib Xamsow, jawaab dhiib. Odayaal baa ku hor joogay. Jawaab dhiib. Madaxweynaha ku hor jooga Lafta Gareen la yidhahdo. Jawaab dhiib. Sanataraa ku hor jooga. Jawaab dhiib. Malaaqyaa ku hor jooga. Iska jir, ha eenlaynin. Xasan Sheekh taleefonka lasoo iska dhaaf adiga. Su-aashana jawaabteeda waa inaa sifmaysaaye. Sawd iyo seeda saasaanta laabtiyo ama sasaablaydu siday kala yihiin? Warsxamsow, siday kala yihiin waa inaad sifmaysaaye. Dadkani waa sokeeye, haddii aad sow sow garan weydo waa inaad iskaba saamaxdaa ee aad u samirtaa. Xamsow, gabar Digil imirflon waa naga qabtaa. Saaciidow eebbiyo haddaad guur u sarab qaaddo, haddii gabadh suleeqaha Ilaahay gacanta kuu saaro, Xamsow, laakiin midda Masar ilmaha noo haysa tirada badan ha inkirin ya. Ani ma sheegaayo midda khudbasireedda raxweynta. Saacidow eebbiyo haddaad guur u sarab qaaddo, haddii gabadh suleeqaha Ilaahay gacanta kuu saaro, saldhig fiican iyo reer haddii aad sabaa ku xoolayso, si degdega inay wax u dhashaa loo satiriyaaye. Sal fudeed haddii uu kugu dhacaa aad u sugi weydo, sacabada waxaa loo dhiganayaa siqigi weynaaye. Waxaa Ilaahay laga saasaadaasadiyo faaraade. Maxaa kugu dhacay? Gobanimadu waa waxaan la siin saan madoobaha e Sinjiga Afrikaankaynu nahay waa sii leeyahaye. Etoobiyaan kaa soo saaraa, Xamsow, inaad tirahay Lafta Gareen, nasiib darro waayo. Sawirkaba haddii aad weydidiyo calankiyoo saaran kaar Itoobiyana waa wadataa, Etoobiya lala jihaadana waa leedahay. Is that possible? Waaya, gabayga halkaa inoo joogo. Jaamac kadib, Ilaah u naxariisto. Waayahay.
Asalaamu calaykum, calaykum wey.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahayd hoogga iyo ba'a iyo tarxiilka Sambaloolshe Baydhabo?
Saaka war saaka farxadda cirka maraysa wixii weligaa aad dadka aad leed war wax fahma, war dhaga yeesha, war dadka.